Barqa wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantiin meel kasta aad joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa channelka, subscribe inoo saar, like, share, comment intaba, si uu asxaab badan uu u gaaro, aadna ugu mid noqoto guuleystayaasha maalin walba. Intaa kadib, hadayti waxaan yidhaa bacda duhur ayaan soo dhigaa. Marka bacda duhur waxaan ogaaday inuusan waqtiga ii saamaxaynin howlo badan oo igu furfuran awgeed. Marka waxaan is dhahay daqiiqadahan hadda waqtiga chance ka haysato ka faa'iideyso. Marka sidaad idinka iiga barteen, shax maalinle ayaa u barteen. Marka sidaas awgeed is dhahay asxaabta si uusan u gafin shaxda maanta la wadaag. Marka hadda ayaan waqti aan u helay inaan dhammaan horyaalada iyo ciyaaraha kala gedisan ee caalamka ka dhacaya inaan isha soo mariyo. Marka sida ujeedaan, maanta sagaal kooxood waa sida ujeedaan, waa sagaal oo ku jira horyaalka, waxaan ku yiraahdaa Jarmalka qeyb uu ka yahay. Maanta 26-da Agosto ayay ciyaareysaa, sida ujeedaan, Bujin iyo kooxdan kaleeto. Sidoo kaleeto La Liga iyadana waa la ciyaaraya, waa Real Betis iyo Osasuna oo isku dhibca ah. Lazio Inter Milan oo iyada naftirkeeda kulan adag iska ah. Marka Serie A-gana waa laga ciyaara, La Ligana waa laga ciyaaraa. Sidoo kale Jarmalkana, horyaalka Jarmalkana hal hal kooxa maanta hal kooxa laga ciyaara, saa ujeedaan. Marka iyo kuwan kaleeto caalamka dhacaya. Marka inta badan aniga wax dhan aan isha soo maraya, wixii macquul ah is dhihi karo wun wana qorta ayaan ku guuleystaa ayaan soo dhigaa, si aysan u noqon wixii wax lagu khasaaro. Marka waa ku dadaalnaa inta badan. Marka maanta Al-Shabaab Riyadh sidaa ujeedaan ayaa ugu horeyso iyo Albatin, kooxdaas oo iyadana Sacuudiga ka dhisan tahay. Marka intaa taqaanaan waxay la tahay waa afartaa kooxood, FC Bujinka iyo Real Betiska iyo Lazio, Inter Milan bisaa taqaanaan. Inta kaleeto caalamka ayaa laga ciyaaraa, waa kuwa caalamka maalintii ugu yaraan 1000 ciyaar camal aa jirto, laakiin markasta wixii macquul aan kasoo qaadanaa. Intaan kale aa ujeedaanne, tiiba tii badinayso 10 senti camal aa saaran, tii laga badinayo $20 aa saaran. Marka inuu isku awood idinka waa dareemi kartaan, wax kastana waa nasiib. Balse maanta sagaalkan ayaa soo xul ebil miiska waxaa soo saari jiray lix kooxood, laakiin maanta sagaal aan ka dhignay, halka odds-kuna uu yahay 2.8. Marka dhammaantiin asxaabta waxaan idin rajeynaa guul. Koodkina waa kaasaa. Maalin wanaagsan.